U baahan nahay faham ka qoto dheer sidaan hadda nahay inaan u fahanno conventionkan oo runtii ingiliishkiisana la keenay, soomaaligiisuna kooban yahay, laakiin nuxurkii wuu naga maqnaa. Marka waxaan codkayga ku biirinayaa asxaabtii tiri conventionkan Soomaaliya loo soo bedelo, waayo marka Soomaaliya loo bedelo website-ka la gelinayaaba si dadka Soomaaliyeed ay ula socon karaan, uga faa'iidaysan karaan. Meeshaana waxaa ugu muhiimsan waxay tahay haddii faa'iida ku jirto in dadka Soomaaliyeed ay fahamsan yihiin faa'iidada ku jirta si looga faa'iidaysto. Haddii marka baarlamaanka annagoo ah aysan noo caddayn oo haddana ingiliishkiisii uu ku sii qoran yahay, waxay iska noqonaysaa keliya inaan member ka noqonno wakaaladdaas, inaan member ka noqonno oo saxiixaas wasiirku noo soo saxiixay aan gacanta u taagno, laakiin nuxurka iyo faa'iidada ku jirta annagoo xildhibaanahaba haddaanna fahamsanayn, dadka kale oo Soomaaliyeed iyo dalkii iyo dowladdiina way adag tahay si lagu sii fahmo. Marka aniga dhanka faa'iidada baan u badinayaa. Waxaan akhriyey, xoogaa yar baan ka akhriyey, 30 sano markay ka soo wareegtay aasaaskii hay'addan oo aan u malaynayo dhowr sano ka hor inay ahayd, waxaa la qarash gareeyey 50 milyaar, 50 milyaar oo lacaga ka badan ayaa waxaa la geliyey 845 mashruuc oo dowladaha soo koraya laga fuliyey. 845 mashruuc oo ay ku baxday 50 milyaar oo lacaga ama 50 bilyan oo lacaga markii Englishka la yidhahdo. Jabuutidana ka mid ah dowladaha ka faa'iidaysatay, Afghanistan baa ka mid ah, Sierra Leone ayaa ka mid ah dowladda maaragtay duruufeen oo kale ku noolaa oo lacagahaas in badan oo ka mida la geshay. Waxaa ka sii muhiimsan, hay'addan waxay u taagan tahay waa meel dhexe oo maalgashigii Soomaaliya u soo socday, intaan ka fahmay, maalgashigii Soomaaliya u soo socday, ayadoo laga cabsanayo waddankan khatartiis in qofkii lacagta wato maalgashadaha ahaa uu hay'adda ka raadiyo damaanad, waayo dowladaha jilicsan iyo musuq maasuqa dowladaha la degay lacaga malaayiina lama ogola in qofna ku qarash garayn maayo meel khatar. Marka dhowr qodob bay ilaalisaa hay'addani intaan ka fiiriyey oo ay ahayd inay guddigu inay noo sheegaan ay ficnayd hay'addan shaqadeeda. Kow, lacagaha la soo xawilayo iyo sarifka lacagaha ayay damaanaad bixisaa. Inuu bixiyo waa sheegu leeyahay guddoomiyihii. Inaysan shirkaddii wixii la maalgeliyey, waa qodobka labaad, aysan dowladdii inta iska timaaddo aysan dhihin mashruucan ama warshaddan waa la wareegnay. Iyadana suurtagal maahan haddii heshiiskan la saxiixo, oo wuxuu siinayaa maalgashadihii dalka yimid, wuxuu siinayaa damaanad xoolihiisu ay ugu noqonayaan oo dowlad iyo cid kaleba aysan la wareegi karin. Dagaallo hadday dhacaan, haddii argagixiso weerarto, haddii idiraabaadka, yacni rabshado, mudaharaadyo rabshado wata, oo ilaan dowladuhu siyaasad ahaan uma deganee dowladahan caalamkan soo koraye ay shirkaddii ku qamaamaan, qamaamkaas damaanadiisii meel buu yaallaa. Waa waxyaalaha uu damaanad qaadayo. Waxaa weeye heshiiska, ka bixitaanka heshiiska iyo in la ixtiraamo heshiiskii dowladdu iyo la galay, in la ixtiraamo aan dheeldheel looga bixin, iyadana damaanad bay siinaysaa, damaanad qaad bay siinaysaa. Marka hay'addani ka hay'ad ahaan ayadoo u malayn maayo inay wax dhibaato ah oo tiro badan ay ku jiraan. Midda labaad, lacagana way bixiyaan, lacago way bixiyaan oo laga soo amaahdo oo maaragtay oo shirkadahaas laftoodu qaar aan waxba haysanoo weyn, laakiin raba mashruuc viable ahoo dalka faa'iido u leh oo la rabo maaragtay in laga hirgeliyo dalkan ayay soo diyaarsanayaan.
Waa la geenayaa lacagaha, qayb waa la siinaya deymaha meelahay ku muuqato, meelaha deymuhu ku muuqdaan. Waxaan u malaynayaa waa cidda halkaan rabta inay maal gashato dalka, inay maal gashato iyo waxay ka dhexaynaysaa wakaaladda. Marka markii halkaas laga fiiriyo, runtii faa'iidooyin ley, laakiin si aan looga faa'iidaysto arrintan oo dalka Soomaaliya oo noqonaya dee dowladaha kooban oo hadda aan saxiixin, si looga faa'iidaysto fahamkeennu inuu bato oo faham tiro badan aan ka haysanno oo aan sidan xataa maaragtay dalka qaanuunka uu Cabdi Cali xildhibaanku uu sheegay oo ahaa istismaarka iyo maalgelinta, sharciga halkan laga ansixiyey waan u malaynaya baarlamaanku inuu ansixiyey sharcigaasna in lala akhriyo meelo iska hor imaanayaan ma jiraan. Marka guddiga waxaan aaminsanahay waqti waa haysanaa, 30 iyo dhowr sanaa ka soo wareegtay markii heshiiskan uu adduunka dowladuhu ay saxiixiisa bilaabeen. Degdeg ma qabno, hana loo soo turjumo, si fiicanna uga faa'iidaysanno. Baarlamaankuna markuu jilciyo, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada ayaguna way fahmayaan, markaasaana laga faa'iidaysan karaa. Dowladdeena lafteedu si fiican bay u fahmaysaa, uma malaynayo wasaaradda ganacsigu xitaa si fiican inay usoo daraaseeyeen. Waa mahadsantiin.